Qaar ka mid a sariflayaasha waaweyn ee magaalada Hargeysa oo maanta warbaahinta la hadla ayaa waxay raaligelin ka siiyeen shirkadaha Dahabshiil Group iyo Somtel eedee uu soo jeediyey mid ka mid a sariflayaasha magaalada Hargeysa, taasoo la xidhiidhay in adeega eDahab ee shirkada Somtel weli lagu isticmaalo lacagaha ka yar $100-ka oo hore xukuumadda Somaliland adeegyada Saad iyo eDahab u joojisay in lagu isticmaalo $100 wax ka yar.
Shirkadaha Somaliland, eDahab iyo Somtel iyo Telesom, waa shirkado qaranka weyn sumcad ku leh oo noo dhexa oo aan annaguna la shaqayno, iyana nala shaqeeya. Maalin dhoweyd nin guddoomiye sheeganaya ayaa shirkadda Somtel iyo eDahab waxaanay jirin ka sheegay oo la yidhaha Axmed Xasan Awliyo, oo meel alla meel guddoomiyenimadiisa loogu doortay aanaan garanayn. Ninkaas waxa uu sheegay ee uu shirkadaha Somaliland, weliba gaar ahaan eDahab iyo Somtel, ka sheegay oo uu yidhi $100-ka eDahab lama xanibin, waa la xanibay, mana baxdo, cidna uma baxdo, Somaliland u dhanna waa og tahay. Waxaan shirkadda eDahab iyo Somtel raaligelin iyo xaal ka siinayaa arrinka ninkaa guddoomiyaha uu sheegtay ee kolba meel u guurayaan sariflaa fadhiiba ahayne wareegaalaysanaya uu ku sheegay waxaan jirin, ayaan xaal iyo raaligelin buura'a ka siinayaa shirkadda Dahabshiil.
Annagoo ku hadlayna magaca sariflayaasha Jamhuuriyadda Somaliland, halkan waxaa iila jooga tiim ka mid a tiimamka ugu waaweyn ee sariflayaasha Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan aad iyo aad uga cabanaynaa amaanu cambaaraynaynaa nin ku hadla magaca sariflayaasha Jamhuuriyadda Somaliland guddoomiyennimadooda oo uu xilkiisii iyo xasaanadiisii garala cidduu ku maamulayo, ninkaasoo baryahan dambe baraha bulshada iyo tiifiyada hadalla aan deelqaafa ka soo jeedinayay. Siduu sheegay guddoomiye Shiine, wuxuu ayaamahan u dambeeyey uu warbaahinta ka weeraray shirkad ka mid ah shirkadaha qaranka. Annagu shirkadna ma taageerno, shirkadna uma shaqayno, qarankaanu shaqaynaa, lacagta qarankaanu gacanta ku haynaa. Waxaan ummadda u sheegayaa, go'aan kasta oo soo baxo oo sarifka lagu dejiyo waxa iska leh guddoomiyaha bangiga iyo shaqada qolada bangiga.
Sariflayaal baanu nahay, suuqaanu joognaa, waxaan u dhaxaynaa dadka iyo shirkadaha, waxaan u adeegnaa dadkii iyo shirkadii, waanan u kala qaadnaa, lacagtii baan uga saarnaa mid kasta, amba Telesom ha noqoto, amba Somtel ha noqoto, amba eDahab ha noqoto. Xaq waxaana loogu leeyahay inaanu shacabkii, mar haddaanu ku hadlayno hantidoodii oo aanu dhaxayno, inaanu raalli gelinno. Marka mana fiicna in shirkadaha gaara dee qofku uu target ka dhigto oo uu cambaareeyo. Annaga guddoomiyaha ee rasmiga ee aanu saacidsanahay eenu ognahay waa Shiine Cabdilaahi Jaamac. Marka waxaanu leenahay dhammaan annaga shirkaduhu waa noo siman yihiin, waanan u adeegnaa, waanan u adeegi doonnaa, mana kala jeclin.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.